Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya shirkii ka dhacay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Golaha ammaanka ee qaranka dalka Etoobiya waxa ay soo saareen, waxay sheegeen inay bad doonayaan. Arrimihii badda ayaa mar kale lasoo celiyey. Seylac iyo Lughaye iyo dekada Casab ayaa isha lagu hayaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xisbiga ONLF ama nimanka loo magacaabo ONLF oo xilkii ka tuuray Cabdiraxmaan Maade iyo afhayeenkii xisbigaasi Cadaani Hirmooga oo sheegay inaanu xilka laga qaadi karin Cabdiraxmaan Maade. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey safarka Xamse Cabdi Barre, diyaargarowga magaalada Laascaanood ka socdo ee sirdoon lagu qabtay inay markaasi magaalada Laascaanood qallaas ka geystaan oo lagu qabtay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Xamse Cabdi Barre goormuu tagaya. Dadku mar walba dhegta ayaa u taagan, waqtigoo tagaya ku wararsiyin. Ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xiisadii udhexeysay Etoobiya iyo Eritrea sii laba kacleysay, maadaama Etoobiya ay bad kusoo celisay mar kale. Arrinta badda xasaasiyad ayay ka qabtaa dowladda Eritrea, oo badda casba haddii lasoo hadal qaado ayaga ayaa markaasi isla markiiba soo boodaya. Arrintan waa falqeyn doonaa. Saanad military oo tiro badan oo ciidamada dowladda loo soo wado, lagana soo wado Masar iyo Turkiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, Jenaraal Sheego asagana la aasay. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan falqeyno. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Frogod oo aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Frogod, marka hore barnaamij kusoo dhawaaw. Marka labaad, waxaad nooga warbixisaa shirka amniga qaranka dalka Etoobiya oo labadii maalinood lasoo dhaafay socday, islamarkaana lagu soo hadal qaaday arrimaha badda. Badda haddii lasoo hadal qaado, Soomaaliya iyo Eritrea lasoo xasuusanaya. Haddana waxaa leeyahay heshiiskii MOU la rabo inay dib usoo celiyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Arrimahaas bal maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Shirkani horta waa shir xasaasi u ahaa. Shirkan golaha qaranka ee dal amniga ee dalkaas Itoobiya looga hadlayay mudduu socday, muddo 2 maalmooduu socday. Xaaladaha gudaha iyo midda dibaddaba waa lagu gorfeeyey. Waxyaabaha Soomaalida ka khuseeya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya markii la yidhaahdo, waxay hoosta ka xariiqeen caalamkan, ay dheheen waanu sheegaynaa in marinbiyood ay badda cas ka helaan inay Etoobiya muhiim u tahay, qorshihii ay ku heli lahaayeenna ay ka shaqaynayaan golaha amniga ee qaranka dalkaasi Etoobiya. Yaa warbixintaasi loo dhiibahayaa? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa loo dhiibahayaa. Waxaa aada loo ammaanay Field Marshal Birhanu Jula baa aada loogu ammaanay meesha, oo la yidhi ciidan fara badan oo bad tegi karana wuu sameeyey, amniga Itoobiyana waxbuu ka qabtay. Meesha waa laisugu sacabatumay. Waxay soo hadal qaadeen inay lagama maarmaan tahay in MOU-dii maamulka Hargeysa ay la gasheen Muuse Biixi sanadii hore 2024-ka bishii January 1-geedii in dib loo soo celiyo oo barnaamijkii dib loo dhaqaajiyo. Qorshahaasina waxaa ka dambeeya qorshihii ay doonayeen hiihaa iyo khayaaliga Etoobiya ay ku jirtay ee ahayd bad baad Soomaaliya si nabadgelyaa la idinku saxiixi doonaa oo Ankara iyo maxaan ku dhahay Turkiga ay idinka siin doonaan. Barnaamijkiibaa fashil iyo hungow ku dhammaaday, ma garata? Arrinta kale meesha taala waxa weeye, Eritrea iyo Musawac way soo hadal qaadeen oo waxay dhaheen labada meeloodba waanu u baahannahay. Saylac iyo Lughayo iyo deegaanka waan u baahannahay, waxaa kaloon u baahannahay Eritrea iyo Musawacna waan u baahannahay. Eritrea marka waa iska soo jartay. Waxay ku sheegtay inay riyo maalmeed ay ku jiraan, iyaga oo soo jeeda inay riyoonayaan bay sheegtay. Midda kale waxay u sheegtay inay bad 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 ku celceliyaan wax macno keenaysa ma jirtay tir. Bal ayagu wakaasi kukaa jaana nuqaanabaa yaa nin laga sheegay kuka maxaan ku dhahay Etoobiya bal mar soo gaadh bay ku tiri bad taas. Xaaladaas way kacsan tahay. Eritreyana hubayntii iyo qorshihii kale sii wadaa. Xaaladdu ma degana. Midda kale, ninkii Generaal Tasfaye ahaa ee loo magacaabay madaxweynaha deegaanka Tigreega, waxaa kaloo loogu daray ciidamada waqooyiga dalkaasi Itoobiya inuu laftigooda mas-uul ka noqdo. Waa generaalka guud ee haysta ciidamada waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Warbaahinta Etoobiya 24-ka saac ugu dambeysay, Gooniya, way falanqeynaysa. Waxaana la sheegay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ujeedaa madaxweyne ahana taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya qeybta waqooyiga in loo magacaabay, lacag aad u fara badanna loo xambaariyey odayga halkaasi. Marka waxaa laleeyahay laba mid unbuu ninkan samayn doonaa: inuu isku dayo inuu TPLF iyo saaxiibadii uu qaniino oo dib ugu guuro, inkastoo nin oday iyo khibro leeyahay, iyo in ma garanaysaa barnaamijka laleeyahay la raba in lagaga gudbo ee laleeyahay Eritrea iyo laga horkeenayo, inuu intuu barnaamijkaa fahmo oo lacagtiisa isticmaalo, In ma garanaysaa generaalnimadan beenbeenta ee laleeyahay waqooyiga Etoobiya oo idilba aday ciidamada jooga ku hoostegayaan, in khayaaligaana uu ka baxo ayay aada ugu dhowdahay. Marka halkaasina waxaa kasoo socdaa laleeyahay xaalad aan la dhayalsan karin oo ninkan iyo qorshihiisana indhaha lagu TPLF-na indhahay ku haysaa, Tigreegu indhahay ku hayaan, beesha caalamka indhaha ku haysa, Abiy Axmed iyo dowladdiisuna indhahay ku hayaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Marka Eritrea hadda dekeda Casab haddii lasoo hadal qaaday, durbo ciidamo iyo orod iyo guluf kalay bilowday. Marba hadday badda maqlaan, Eritrea xasaasiyada ku kacayso. Marka ciidamadan tirada badan haddana ay mar kale kusoo guraysa Eritrea, maxay noqon kartaa? Ma dagaal ayay qaadayaan? Ma difaaci ay ku jirayaan? Waa la isweydiinayaa, sidee wax noqon karaan?
Wallahi horta ciidamadani ciidamo yar maaha. Ciidamadan ciidamo yar maaha, waa ciidamo la falgalay weeye qowmiyadda Tigreega la falgalay weye, waa ciidamo la falgalay qowmiyadda Amxaarada wey, waa ciidamo kale oo dheeri oo lagu soo xoojinayo wey. Qorshaha Abiye beridhowta ka fashilmay ee kushidiga ahaa ayaa wuxuu ahaa, haddiiba Addis Ababa iyo dhankan aad ku soo dhawaataan Eritrea oo Faane iyo TPLF nagu soo hubaysaan, annaguna dhankan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Canfarta iyo dhankana annaguna ka gelaynaa, oo waxa weye annaguna dhankana goljilcdaanu kaa gelayna oo kaa halufaynayna. Marka horta meesha waxa weeyaan laysuma habranayo. Xaaladda Itoobiyana waad aragtaa oo dee isu sacabatun baa jira. Golaha amniga qaranka Etoobiya intay runta isu sheegi lahaayeen ba isu sacabatumeen. Birhanu Jula baa lagu ammaanay. Waxaa la yidhi marinbiyood caalamkana waanu sheegaynaa, dowladaha dariskana waanu sheegaynaa, amniga Geeska Afrikana waan ka shaqaynaynaa, baddana waanu tegaynaa oo marinbiyood sidaanu ku helin bahay iyo golaha amniga ee qaranka dalkaas Etoobiya ayay xaqiijiyeen baa laleeyahay. Marka weli shimbiriyaw heestadii baa lagu jiraa, xaaladdu halkaasay maraysaa, waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Arrintan arrin aada halis ah waaye, xaaladda kasoo socotana waa xaalad weyn. Khilaafka dowladaha Eritrea Itoobiyana wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay soo celisay dhaqaalihii ay sii jirtay Soomaaliya, gaar ahaan Danab oo ciidamada Danab, iyo waxay weliba soo celisay hay-adihii caalamiga ka howlgeli jiray Soomaaliya, iyadoo 169.8 milyan oo doolarka Maraykanka fasaxday. Arrintaasna waxaa leeyahay dadka Soomaaliyed aad ay usoo dhaweeyeen iyo ciidamada Danab oo ayagu markaasi mushaaraad fiican ka heli jiray ciidamada ama waxaa la yihahdaa dowladda Maraykanka. Marka Trump ayaa sheegay in arrintaas dib loo fasaxay, howlo kale oo jirayna in dib loo fasaxay la sheega. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo jirto in dowladda Soomaaliya sanad military oo aada u tiro badan loo keenayo, gaar ahaan wadamada markaasi Masar iyo Turkiga, oo la sheegay inay sanad military oo aada u tiro badan ee Soomaaliya usoo wadaan. Shalay waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar Badri Cabdileti, ayagoo ka wada hadlay qaabka Soomaaliya loo taageeri doono. Waxayna sheegeen in dowladda Masar ay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay markaasi dowladda Soomaaliya. Weliba waxayba ugu dareen inay markaa siyaasiyiinta mucaaradku ay u midoobaan la dagaalanka kooxda Shabaab, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal aada u qaraar lala galay, islamarkaana laga qabsay saddex deegaan oo muhiim ah oo ay kamid tahay Geelgub iyo meesha la yidhaha Aboorey iyo Ruunirgood, oo saddex deegaan oo muhiim ah islamarkaana markaa laga qabsaday. Waxaa kaloo jirto in la sumeeyey kooxda Shabaab oo deegaanka Biyo Caddo ee dad shacaba ay caanaha ka baadi jireen inay ku sumeeyeen, oo sagaal qofna ay ku geeriyootay, 25 intaas ka badan ay ku dhaawacantay oo kooxda Shabaab ka tirsan. Arrintaasna ayadan insha Allah wararkan dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergareeya. Fargod oo mahadsan yahay, idinkuna mahadsanteena daawanaya.